25 maalmood ay ku xidhnaayeen xabsiyada Hargeysa iyo Boorama ayaa maanta dib xorriyadoodii loogu soo celiyo.
Waad mahadsantihiin odhan mayne, waajibkoogii bay guteena. Dee jasallahu khayr, Ilaahay ka jasaa ay siiyo. Waxaa kaloona halkan muxuu ahaa salaan uga celinayaa ciidankii aan dhex joognay.
Xildhibaan Cumar oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa dadkaasi la dardaarmay, waxayna sheegeen.
Raxmaan raxiim.
Meel kastay joogaan, laga bilaabo goobtii inamada laga soo qaaday ilaa halka ugu sarraysa. Midna waa dadkeennaan odhanayaa waa waano.
Ogolaan maynana in inan yar shaba intuu qori qaato oo buuraha u baxo uu ammaanka khalkhal geliyo. Waan ka digtoonaanaa, dibna u dhici mayso.
Alxamdulilah waxa.
Çarpar, sensiz dünya bizlere dar. Selam sana ey kutlu yar. With submission, faith and patience, you conveyed the noble message, brought this light to your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Nabi, salam alayka, Ya Rasul, salam alayka, Ya Habib, salam alayka, salawatullah alayka. Sensiz tüm dertleri defa, göklerden yüksele seda, çanlar sana olsun feda, son peygambersin sen daha. Selam sana ey Mustafa, Rabbiyow, Allow Raxmaanow, adiga abuuray koonka, adiga u qiibshay quudke, naga yeel Mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeeca, amarkiisa sax u qaate, sunnadiisa kor ka yeele. Rabbiyow, Allow Raxmaanow, ya Xabiibi, ya Muxammad, ya Nabi, salaam calayka, ya Rasuul, salaam calayka, ya Xabiib, salaam calayka, salawaatullah calayka. Arap Acem hep bir oldu, Kefke düşmanlık son buldu, sevgi insani dil oldu. Selam sana gözler nuru, karanlıklar sonra erdi. Mazlumların yüzü